Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamay, sharaf iyo karaama, soo dhowaada. Somaliland ayaa mar kale ku guuldaraysatay inay Hargeysa geyso ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo midka Samaroon si loo soo afjaro colaadda muddada dheer halkaasi ka taagan. Warar iskhilaafsan oo aan helayna waxay tilmaamayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay si cad u diideen hogaankoodu inay tagaan magaalada Hargeysa, gaar ahaana ugaaska Ciise oo la leeyahay wuxuu diiday amar walba oo ka imaan lahaa ama lagu soo afjari lahaa colaadda. Xoga iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo haddaba ku saabsan siday wax u dhaceen iyo sababta keentay in ugaaska Ciisuhu uu arrinkaasi ka dhaga adeego ama uu diido. Laba qaabba way jiraan oo hore usoo jiray, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin in colaadda Ciisaha iyo Samaroonka lagu soo afjari karo haddii la rabo in xal waara laga gaaro colaadaha soo lalaabtay ee beelahan walaalaha u dhexeeya ee dhowr jeer oo kala duwan uu dhiiggu uu ku daatay gobolada Salal iyo Awdal. Horta beelweynta Ciise waxay degaan dhul ballaaran oo ku yaala Etoobiya, dowlad deegaanka iyo meelo kale, laakiin xogihii ugu dambeeyey aan helayna waxay tilmaamayaan in rag saraakiila oo sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ay iyagu colaada dabada ku horinayaan. Waxaan tusaale yar kuu siinayaa: 2 toddobaad ka hor waxaa ka socday shir nabadeed ka dhacayay tuulada Ashcado. Waxaa iskugu yimid Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa la rabay in halkaasi gogol nabadeed la dhigo. Iyadoo gogashii nabadda ay socoto, odayaasha ay fadhiyaan, ayaa ciidanka Somaliland rasaas waxay ku fureen dad shacaba oo maqaayad ku sugnaa. Waa tuulada Ashcado, tuulada Gaarisa maaha. Halkaasi waxaa marka ka dhashay in la isweydiiyo: Somaliland xal doon ma ahan ee waa xabadoon. Taasaa marka waxay keentay in Ciisuhu ay yidhaahdaan si isku mid ah baan ula dagaalamaynaa nimanka la yidhaahdo Samaroonka iyo nimanka la yidhaahdo Somalilanta iyo Somalilanta. Ciisuhu sidoo kale waxay sheegeen dhowaan inaysan aqbali doonin oo aysan yeeli doonin dulmiga iyo daandaansiga lagu hayo dhulkooda, iyagoo sheegay inay dagaal ka xigaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo sarsare oo maamulka Somaliland ka tirsan waxay yidhaahdeen maamulka Ciisuhu tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa, haddii ay xaaladdu sida kusii socotana waxaanu samayn doonaa wax walba oo ku saabsan inaanu soo afjarno kuwa doonaya in ay colaada sii horiyaan. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in Aadan Madoobe iyo sidoo kale xulafada la socotaba ay waa aandhehee, cafwan, raalli ahaada, arrimaha Koonfur Galbeed baan aada uga hadlayna, mararka qaar afka iga soo dafaya arrimaha. Laakiin ku saabsan Ciisaha, dad badan waxay aaminsan yihiin in caqliga iyo miyirku uu ku jiro in si saxa loo abaaro xaqiiqooyinka ka jira halkaasi. Shirkii nabadda Ashcado wuu fashilmay, midkii Gaarisaa fashilmay, midkii Xariira hadduu fashilmay, Ciisu waxay yidhaahdeen Hargeysa sabab aan u tagno ma jirto, dibindaabyo unbaa naga xigta iyo brobagando iyo dhibaato, sidii ay dad badani aaminsan yihiin. Rag saraakiilah oo sarsare oo beesha Ciisa iyaguna dhowaan waxay ku shireen magaalada Diridhabe, waxayna la shireen Ugaas Mustafe. Waxaa laysku afgartay in la qaado dhowr tallaabo oo waaweyn oo lagu soo afjarayo colaadda, laakiin Ugaas Mustafa diiday oo yidhi Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ma rabaan, reer Sheekh Isxaaq andhehe iyo Samaroonku ma rabaan inay Ciisaha deegaanadooda ay lasii deganaadaan, waana inaan iska celinaa. Arrintii maxaabiista waa hakad bay gashay, sababtoo ah nimankan Ciisuhu way diideen inay maxaabiista wareejiyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan aragno tallaabooyin kale oo aad moodi inay xaaladda uga sii darayaan oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Dhinaca kale, tuulada Cabdiqaadir iyo tuulada Dixda Sheekh Awaare, beelweynta Samaroon ayaa halkaasi soo dhoobtay askar fara badan oo hubaysan. Askartaasi waxay yihiin, baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday in aysan ahayn ciidamadii saxda ahaa ee militariga Somaliland, laakiin ay yihiin rag dariiska inta laga dhigay la hubeeyey, taasi oo dabcan ku tusinaysa in waxa halkaasi ka socda aysan ahayn wax xaqiiqaa oo saxa oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Macluumaad iskhilaafsan oo aan helay waxay tilmaamayaan in tuulada Ashcado iyo tuulada Cabdiqaadir iyo tuulada Gaarisa ay furin u noqdeen colaadaha soo laalaabtay. Colaadahaasna dad badan waxay aaminsan yihiin inuu xalku ku jiro is-ogol, wada hadal iyo in xaaladda si deg deg ah loo soo afjaro, walow maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo in tallaabooyin hore loo qaado ay xiisadda uga sii darayaan. Si walbaba ha haatee, dadka odorosa arrimahan ayaa waxay ku talinayaan in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana is-ogol iyo wadahadal xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin dad badan baa haddana waxay aaminsan yihiin in la kala calaf qaato oo Ciisaha iyo Samaroonka la isku daayo, Somalilandna ay dhexdooda ka baxdo, maadaama Somaliland nabadii ay diiday, Samaroonka ay la soo safanayso, Ciisuhuna taa ay og yihiin. Waa in labada maleeshiya ay kala calaf qaataan oo dagaalka ay ku kala adkaadaan. Haddii kale Waa in dagaalka lasoo afjaraabay ku taliyeen rag khubaraa oo dusha kala socda oo odayaal ah oo arrimahana la socda. Waa mahadsantii saaxiibayaal, sharaf iyo karaama, soo dhawaada.